Xubno ka tirsan urur siyaasadeedkii Xaqsoor ayaa waxa ay ku biireen xisbiga talada hayaha ee Somaliland ee Kulmiye, sida warkan uu ku eegayo Khaalid Ibraahim Cabdi.
Munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa oo loo qabtay xubno ka tirsan urur siyaasadeedkii Xaqsoor ee ku hadhay doorashadii golayaasha deegaanka ee sanadkii hore dalka ka dhacday, kuwaasoo ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Axmed Nuur Shaacir iyo Maxamed Ibraahim Qabo oo ka mid ah xubnaha la midoobay xisbiga Kulmiye ayaa soo bandhigay ujeedada rasmiga ee ka dambeysay ku biiritaankooda xisbiga Kulmiye.
Heshiiskan jaranjarooyin fara badan baanu soo marnay. Magafayaal buu lahaa, magafayaal iskaayo hortaagay, hadday wasiirra tahay iyo hadday xildhibaanno tahay, oo weliba xaafaddeenna ka soo jeeda. Isbeddel baa iman doona.
Afarta qodob ee aan soo wado ayaa lagu gaadhay go'aan. Go'aankaasi wuxuu ahaa go'aan xaqsoor oo guud ahaaneed. Kow, xaqsoor inaanu ahaanin urur mucaarida oo saaxadda siyaasadda wax sharciya ku lahaanin oo meel gooniya taagnaada inaanu xaqsoor ahaanin waa kow. Xaqsoor inaanu taageerin kuna biirin urur mucaarida oo isaga qudhiisu aan saaxadda siyaasadda ku lahayn wax milga. Ugu dambaystii, xaqsoor inuu la midoobo xisbi.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reegal oo isagu dhinaca xisbiga Kulmiye uga soo shaqeeyay soo dhaweynta xubnaha Xaqsoor ayaa isna soo jeediyey kelmadda soo dhaweynta ee xisbiga Kulmiye.
Salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, culimaadudiinka, annaguna ka xukuumad ahaan waxaanu leenahay Xaqsoor soo dhowaada, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaad u soo gasheen xukuumaddii oo aad ka tirsanaydeen, waxaad u soo noqoteen xisbi xaakimkii.
Munaasibadan oo ahayd mid ay dad badani oo laba dhinac ka kala socday isugu yimaadeen ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed uu sheegay inay heshiis rasmi ah kala saxeexdeen garabkan ka tirsan ururkii Xaqsoor.
Xafladan waxaa ka harsan guddoomiyihii hore Xaqsoor iyo anigu inaannu saxeexno heshiiskii rasmiga ahaa ee maanta tilmaamayey midowga ururka siyaasadeedka Xaqsoor iyo xisbiga Kulmiye. Marka maanta laga bilaabo waxa si buuxda u midoobay ururka Xaqsoor iyo xisbiga Kulmiye.
Hore ayaa garab kaloo ka tirsan urur siyaasadeedkii Xaqsoor ay ula midoobeen xisbiga Kulmiye, wali ay jiraan xubno kaloo weli ku adkaysanaya mowqifkoodii ka mid ahaanshaha urur siyaasadeedkii Xaqsoor, waxaana ka mid ah guddoomiyihii ururkaasi Xasan Ciise Jaamac.